Cabashadayda iyo wixii aan doonaynay inaan saxaafadda iyo miidiya usoo bandhigno. Horta anugu group baanu nahay, company baanu nahay, sharci baanu leenahay, wasaaradaha khuseeye oo dhan baan ka sharci garaysannahay. In badan baan shaqaynaynay. Rajadii gobolka aan ka qabnay shidaalka ee aan islahayn maantunbay bal shaqadii ugu horraysay haddaad reer Togdheertihiin aad yaro dhadhaminaysaan, waxa soo ooday oo weliba aada u xumeeyey oo weliba si aan qof bila'aadmiya aan dee maskaxdiisa iyo muuqiisa midna aan kolley sidaan u dareensanahay aan ku nagu taageersanayn, waxaa sameeyey ninka la idhaaho wasiirka. Wasiirku wuxuu sameeyey 3 joor baan damacnay inaan la kulanno. Saddexda joorna waxaan ku nidhi: "Wasiir, waxaan doonaynaa inaad nala kulanto. Company baan nahay, gobolkii Togdheer baan midaynay, bari ilaa galbeed baan midaynay, 150 gaadhi baanu nahay. Haddaad gaadhi naga qaadato iyo haddii 10 gaadhi aad naga qaadataan iyo haddaad 30 gaadhi naga qaadataan, inteeda kaleba sacabkaan tumayn." Waxaanan ku midownay oo aanan arrinkaa aan u adkaynay waxa weeye, kii halkaa laga qaato ee kambanigaan laga qaato, amba nasiib ha loo kala dhigo, amba si dee gobolku intuu noo yimaado inuu nala saxo arrinkaa uu noo kala guro ha ahaatee, waxaan ku midaysnayn kii halkaa ninkii halkaa laga qaato ninka kale inuu sacabka u tumo. Rajadayadii iyo wixii aan qabno o dhanna ninkaa wasiirkaabaa soo koobay. Waxaan halkan aan doonayaa inaan u mariyo hawada cid kastoo ay khusayso oo igu horrayso wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaweye annagu muwaadiniin baana nahay, dad reer Somaliland aan nahay. Nabadda uu wasiirku leeyahay malaa waxbaa lagu samaynaya annagaa ka jecel 100%, sababtoo ah waxa weeye waxa kale aan ka sii cabanaynaa. Maanta wasiirku wuxuu 10 gaadhi baan Burco u hayaa. Burco qura maaha, Oodweyne iyo Burco iyo Caynaba 10 gaadhaan u hayaa buu yidhi. 10kii gaadhi wuxuu weliba ku sii saleeyey inuu reer ku sii qaybinayo: reer hebel gaadhigaasaan siinayaa, reer hebel gaadhi baan siinayaa. Waxaan bila'aadmiga aanu cuntamayn buu halkaa ka yidhi doraato markii ugu dambaysay uu gobolka yimi. Waxaan aad u cambaaraynaynaa oo aan 100% ka soo horjeednaa. Horta arrinkaa wasiirku uu ku kacay waa arrin maaha qof bila'aadmiga cuntami karaya maaha, annagana nooma cuntami karaan. Company baan nahay, sharci baan leenahay, sharcigayaga waa suwaaka. Waxaan soo marnay wasaarad walba waan soo marnay, sanad walba waxaan bixinaa cashuur baan bixinaa, dawladda waan u hoggaansannahay, khalkhal iyo dhibaato ma wadno. Laakiin waxaan iminka la yaabanayn ninka wasiirka yidhi 10ka gaadhi, 20 gaadhi baa iminka ka shaqeeya oo aan ognahay cidda leh, oo layidhi hebel iyo hebel baa leh, laba nin oo quraa 20kaa gaadhi leh. Gobolkii dhammaa ee aan midaynay ee aan ka dhignay 150kiisa gaadhi aan halkaas kugu soo ururinay, ee nin walba uu ka soo jeedo reer buu leeyahay, 10 carruura iyo 15 carruur nin walba dabada ku haya. Waxa wixiiba hog ku riday oo dan shaksi oo qura koota ugu xidhay waa wasiirka weeyaan. Waxaan aad u cambaaranay wasiirka amar buu bixiyey 20ka bisha inay hawshaasu dhaqaaqayso. Maanta waa 18 bisha weeyaan, 19 iyo 20 laba cishaa ka hadhay. Berrito waan sugaynaa arrinka iyagaas, cid kasta inay hadday nooga soo jawaabayso amba wax laga qabanayo, berri waan sugaynaa. Berri wixii ka dambeeya rag baanu nahay, 150 qof baanu nahay, waan tashanaynaa, talaan iskugu imanaynaa, meel baan imanaynaa. Tii aan gaadhi lahayn haddii arrinka iyagaasu noqdo wax u cuntami waayo dadka ee khusaysa iminkaan la hadlayno, rag baanna waan tashanaynaa, go'aan baan gaadhaynaa, anaguna taan ku maraynaa annagaa og. Wasalaamu calaykum.